Taaliyo reeraha dhex joogo ka rabay ma haysa tukayo rafaade rabdu meeshay.
Ilhaan Cumar oo Yuusuf Garaad ka codsatay inuu xiriiriye ka noqdo arooskeeda oo lagu wado dhowr cisho kadib inuu ka dhaco caasimadda waddankaasi Mareykanka ee Washington. Waa sheekadeena maantaan wax badan aan ka eegi doono xiriirka qarsoon ee Yuusuf Garaad iyo Ilhaan Cumar. Sidee suurtagal ku tahay Ilhaan Cumar in arooskeedu xiriiriye uu ka noqdo Yuusuf Garaad oo ah siyaasi saxafi rugcadaa ah? Horey waxa uu usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale waxa uu ahaa saxafi sare ama tafaftirihii BBC da. Waxaan wax badan kaga hayaa qabanqaabada arooska weyn ee Ilhaan Cumar iyo weliba saaxiibkeeda Mayd, kaasoo la qorsheynayo inuu ka dhaco dalka Mareykanka. Yaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ee Soomaaliya kasoo jeeda lagu casuumay ka qaybgalka arooskaasi? Muxuu ka yiri Yuusuf Garaad xiriirinta arooskan? Sideese u dhaawici kartaa sumcadiisa dhanka siyaasadda? Miyuu aqbalay mise ka qaybgeli doonaa xiriirinta arooskan? Yaa ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ka tirsan arooskaasi lagu casuumay? Muxuu ka yiri madaxweyne Donald Trump oo dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyay Ilhaan Cumar? Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Intaan gudagelin daawade, waxaan ku xasuusanayaa halkan waa Hoyga Fanka. Subscribe inoodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Badise waxaan diiradda saarnaa sheekadan la xiriirta gabadhan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin ka mid haysata dhalashada wadankaasi Mareykanka, kana mid a xildhibaanada Koongareeska, oo si weyn falcelin badan laga sameeyey arooskeedii ay ku guursatay ninkan kasoo jeeda America ee Mayd, taasoo badi Soomaalidu ay kasoo horjeesteen kuna dhaleeceeyeen dowladda, waa kuna dhaleeceeyeen Ilhaan Cumar. Aan gudugala sheekadan. Yuusuf Garaad waxa uu shaaciyay in arooska Ilhaan Cumar iyo saygeeda cusub inuu dhowaan ka dhici doono dalkaasi Mareykanka. Xafladda munaasabada arooska Ilhaan Cumar iyo saygeeda ee reer Mareykan ee Mayd waxaa shaaca uu ka qaaday madaha uu ka qaaday saxafiga ahna siyaasiga Yuusuf Garaad in asaga qeyb uu ka yahay shakhsiyaadka sida weyn lagu casumay ka qaybgalka xafladda arooska, xilli casho sharaf ay wada qaadanayeen xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo weliba Yuusuf Garaad. Wuxuuna bartiisa Facebooka Yuusuf Garaad soo dhigay sawiro iyo muuqaalo ayagoo wada casheynaya, wuxuuna qeybta hoose ee qoraalka uu soo raaciyay fariina: "Waxaa ka mid noqday shakhsiyaadka caanka ah ee lagu casumay arooska Ilhaan Cumar. Waxay sidoo kale Ilhaan iga codsatay inaan xiriiriye ka noqdo arooskeeda oon xiriiriyo. Anna ma jirto sifo aan ku diidi karo Ilhaan, waa qof aan aada u xushmeeyo," ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad waxa uu hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladan hadda wadanka ka jirta. Waxa uu sidoo kale ahaa tafaftirihii BBC da ee wakhtiga badan uu qaato, waana halkuu kusoo caanbaxay. Yuusuf Garaad sidoo kale waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliya ee Mareykanka u fadhiya, waana tan sahashay asaga iyo weliba Ilhaan in wax badan ay isku bartaan gudaha Mareykanka. Waa tan keentay in Ilhaan iyo isaga ay fursad badan ay wada helaan ayna ku wada casheeyeen gudaha Mareykanka. Waa midda saddexaad ee fududeysay in mare uu haysto socdaalka ama sharciga galka wadanka Mareykanka Yuusuf Garaad, maadaama danjirihii dowladda Soomaaliya Mareykanka u qaabilsana uu ahaa sanadihii 2018, 2019. Sida muuqaalka videoga iyo sawirada hoos kaga muuqda ama aad ka wada aragtaan, waa Yuusuf Garaad oo shaaciye arooska ay dhiganayso Ilhaan Cumar iyo seegeeda ee America. Mudane Yuusuf Garaad wuxuu bartiisa Facebooka uu soo dhigay: "Aniga mar dhow xafladda arooska Ilhaan Cumar iyo weliba ninkeeda ayaan ka qaybgeli doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa Mareykanka, waxayna tahay xaflad la wada sugayo. Ma qiyaasi kara qaabkay u dhici doonto iyo waqtiga saxda ah, laakiin waxaan ka mid noqday shakhsiyaadka caanka ee Ilhaan ay ku casuuntay ka qaybgalka arooska, iyada iyo weliba Miit oo saaxiibkeeda ah." Inkastoo meherkooda uu dhacay dhowr cisho, 4 cisho ka hor dalkaasi Mareykanka, laakiin hadda waxaa dhiman qabanqabada xafladda weyn ee arooska oo badi lagu casuumay shakhsiyaad caan ah oo Soomaali ay ku jiraan iyo weliba xildhibaano u badan kuwa Koongareeska Mareykanka iyo xisbiga Ilhaan ay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa jiray Soomaali badan oo ayna ka qaybgeli doontaa. Yuusuf Garaad oo helay waa Yuusuf Garaad oo ka qaybgeli doona xafladda arooska Ilhaan Cumar iyo ninkeeda Meyd ayaa 3 cisho ka hor meherkoodu ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in munaasabadda habeenka arooska ah oo lagu qaban doono mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan Washington DC. Waxaana ammaanka sugi doona ciidamada Mareykanka, maadaama Ilhaan ay tahay senatarad aqalka Koongareeska ka mid ah. Waxaana sidoo kale aan helnay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadka ee Ilhaan ku casuuntay inay ka qayb galaan arooskaasi. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa dhowr shaqsi oo suurtagal ah in Ilhaan ay ku casuuntay iyo kuwa aniga qaasaan u helnay magacyadooda. Shakhsiyaadka lagu casuumay waxaa ka mid ah Abuukar Baale oo ah danjiraha dowladda ee hadda u fadhiya dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Qaramada Midoobey. Waa shaqsi ay si weyn ay iskugu dhow yihiin marka loo eego Ilhaan Cumar. Shaqsiga kale lagu casuumay ka qaybgalka arooskaasi waxaa ka mid ah xildhibaan, waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, waxaana lagu magacaabaa xildhibaankaasi Xuseen Carab Ciise, oo isna qeyb ka noqday shakhsiyaadka lagu casuumay ka qaybgalka. Waxaana helay macluumaad kale oo ku saabsan shakhsiyaadka arooskaasi lagu casuumay inuu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadda ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhammaan shakhsiyaadkan Soomaalida waa kuwo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda arooska ay wada dhiganayaan Ilhaan Cumar iyo ninkeeda reer Mareykan ee Tim Mead. Waxaase ilaa hadda la shaacin waqtiga rasmiga uu dhici doono, laakiin ila xogogaal ay weliba afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar waxa ay sheegeen in suurtagal ay tahay in dabayaaqada bishan 20-ka ilaa 22-ka bishan in munaasabada la qabto. Inkastoo iskudubaridka iyo abaabulka munaasabada arooska uu ka soconayo Washington, ayaa dhanka kale marka laga reebo Soomaalida lagu casuumay kasokow, waxaa jira shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ayna ka qaybgeli doonaan. Xubnaha dalka Mareykanka ayaa ina qayb ka noqon doona, maadaama ninka Ilhaan ee Tim Mead la yiraahdo uu kasoo jeedo Mareykan, laguna casuumay shakhsiyad badan oo Mareykan. Xildhibaanada Koongareeska Mareykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ay ka mid tahay Ilhaan ayaa badi kasoo muuqan doona xafladda arooska habeenkaasi. Hoyga fankana alfa mabruug ayaan leenahay. Inkastoo falcelin badan ay ka dhalatay arooska Ilhaan iyo weliba culimo badan aada kaga soo horjeesteen, gaar ahaan culimada ugu waaweyn ee Soomaalidu aada u xushmeyso marka loo eego, kuwaas oo badi ay aada u dhaleeciyeen tallaabada ay qaaday Ilhaan. Laakiin afhayeen u hadlay Ilhaan ayaa toddobaadkan warbaahinta kasoo hormuuqday, wuxuuna sheegay in ay ninka ay guursatay Ilhaan uu yahay nin goor dambe muslimay, diinta Islaamkana qaatay. Inkastoo dadka qaarkiid taa ay ku micneynayaan inay tahay mid lagu qancinayo laguna dejinayo shacabka Soomaaliyeed aad kaga carooday tallaabada Ilhaan ay qaaday, maadaama gabar muslimada ay meelna aysan ku banaaneen in nin aan muslim ahayn diinta Islaamkana haysan ay mehersato. Waana tan keentay in culimo badan ay ka falceliyaan ayna ka hadlaan kuna tilmaamaan meherkan inuu yahay mid xaaraana. Finaali waxaan aqbalnay codsigeena igala soo qaybgala xafladda arooska. Waxaan casumay Soomaali badan, waxaana xiriirye ka noqon doonaa Yuusuf Garaad, waxaana la qaban doonaa dhammaadka bishan ama bilowga bisha soo socta. Sidaas waxaa yidhi afhayeeno hadlay Ilhaan Cumar. Ugu dambeyn, hoyga fanka haddii aan ahnay, alfa mabruuq ayaan leenahay Ilhaan iyo Tim Mead, inkastoo ay Soomaali badan ay ku dhaleecayeen marka loo eego tallaabada ay qaaday Ilhaan iyo arooskan. Waxaase la ogeen sida ay wax noqon doonaan. Laakiin daawadayaal, waxaa naga xasuusina muuqaalada iyo warbixino la xiriira isla arrinta Ilhaan in aan warbixino kale aan kasoo diyaarin doono barteena YouTube-ka aan soo gelin doono. Muuqaaladana kale xiga ayaa waxaan ku eegi doonaa inta laga gaarayo arooska iyo weliba sida uu dhici doono iyo qabanqaabada ka sokow aan warbixino badan kasoo sameyn doono. Warbixinta kale ee toddobaadkan aad daawo doontaan ayaa waxaa qeyb ka noqon doona sidaa uu ku yimid xiriirka guuleystay Ilhaan iyo Miit iyo weliba sidaa ay labadani lamaane isku fahmeen, ugu dambeynna meherkoodu ku dhacay. Cidda fududeysay iyo cidda ka shaqeysay badi ayaan eegi doonaa iyo weliba lamaanahan sida ay isku fahmeen. Waana Midda aan wax badan ka eegi doono muuqaaladeena iyo weliba warbixinadeena dambe ayaan daawadeel kusoo qaadan doonaa. Maantoo Talaadahana daawadeel 6 iyo waa 17-da bisha Maarso 2020. Muuqaalkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawade, haddii ay tahay saaxiibo ka cusub channelkeena, kusoo biir, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si aad ugu mid noqoto saaxiibada joogtada ah ee halkan aan ku wada xidhiin ee halkan.